Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan. Maxkamadii ayaa halkayna inooga sii socon doonta. Waxa ay maxkamaddu markan fursad siinaysaa difaaca eedeysanayaasha Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi si ay usoo gudbiyaan difaacooda ay iskaga difaacayaan asbaabtii rafcaan qaadashada oo ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan nahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin. Waxaan qareen u ahay Cabdulqaadir, aniga iyo saaxiibadayba waxaan qareenna u nahay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan Sheekh Abuukar, sida ku cad wakaaladda sumadeedu ay tahay 277/2023. Sidaasoo kale waxaan qareenna u nahay Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Qadre Jaamac, sida ku cad wakaaladda sumadeedu ay tahay 276/2023. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, waxaan halkan u taaganahay inaan ka jawaabo amaba aan iska ka difaacno asbaabta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku diidan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu ay tahay 363/2023 ee soo baxay 28-kii bishii sagaalaad 2023. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegay waxa uu ku saxsan yahay qaybta ah in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu ku waayey faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyay qodobka 71aad, 33aad xarafka fa ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaasoo kalantood waxa uu ku saxsan yahay xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegnay in maxkamaddu ay ku weysay qodobka 360 oo lala aqriyo qodobka 71 Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in maxkamaddu ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku weysay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyo qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in qodobka afaraad, 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda uu ku waayey Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Waxa uu ku saxsan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal maxkamaddu ay ku weysay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maaraynta ka hortegista lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxa uu ku saxsan yahay sidaasoo kalantood in Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay qodobada kale ah 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad, qodobka afaraad, 55aad ee sharciga maaraynta maaliyadda, qodobka 360aad, qodobka 366 oo lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi kala duwan ee hadda aan akhriyey in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay Eedaysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waa ku saxsan tahay, cadaaladda ayayna ku waafaqday. Marka dhankaas laga eegana xukunku waxa uu waafaqsan yahay qaanuunka ayuu waafaqsan yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, markaan intaas ka gudbo oo aan u dhaadhaco dhaliilaha xafiiska, ka jawaabista dhaliilaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyo xukunkaasi hadda aan akhriyay, gaar ahaan qaybta la xiriirto baraa'ada maxkamaddu ay ka siisay dembiyada ku xusan qodobada hadda aan tiriyey. Waxaan ka bilaabayaa doodda xafiiska xeer ilaalinta oo ah oo la xiriirto in maxkamadda gobolka Banaadir aynan tixgelin koontooyinka eedaysanaha oo ayadu ay gudbisay, ayna ku caddaynaysay in labada eedaysano ay galeen faldembiyeedyada ku xusan qodobka faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 oo lunsi oo ah lunsi hanti dadweyne ah. Ha yeeshee, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka uu leeyahay maxkamaddu waxa ay khilaaftay caddayntaasi oo ma tixgelin, marka uu leeyahay xafiiska waxaa ka khaldan saddex arrimood ayaa ka khaldan xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Arrinta horeysa waxaa waayey xafiisku waxaa uunan aad u qeexin nuxurka qodobka 241, maxaa yeelay qodobka 241 ma sheegaayo akoon lacag martay, ma sheegaayo, ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa dhaqdhaqaaq badan uu ka muuqdo waxaa lagu eedaynayaa ama waxa uu galay faldembiyeedka qodobka 241, ma dhahaayo qodobku. Sidaasoo kale ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa lacag dowladeed ay martay ee kadib ay ka gudubtay waxaa uu galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241, ma dhahayo. Laakiin qodobku waxa uu leeyahay oo si cad u sheegayaa qof allaala qofkii lunsato, qaadato oo ku nafciso hanti dadweyne oo ayada lagu aaminay ayaa ciqaabta mudaysanayso, qofkaas ayaana gashay qodobka laba faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas marka la joogo, marka xafiiska kaliya maxkamadduna arrintaasi way ka jawaabtay oo waxay dhahday xafiiska xeer ilaaliyuhu ma keenin dhaqdhaqaaqyadaasi wax ku xiri karo dadkan inay lacagta dhaceen wax sheegayo ama lacagti ay dhacday, lacagtii lacag la dhacay inay lacagtaasi tahay wax sheegaayo xafiisku maxkamadda uma soo gudbin. Marka maxkamaddu way ka jawaabtay. Sababtuna waxaa waayey inay kala duwan tahay akoonnadaasi waxa nuxurka ay sheegayaan iyo nuxurka aad rabto inaad ku eedayso, nuxurka qodobka aad rabto inaad ku eedayso eedaysanayaasha inay kala duwan yihiin darteed ayaa loo tixgeli waayey koontooyinka ama dhaqdhaqaaqyada koontooyinka eedaysanayaasha. Sababtaas ayaa loo tixgeli waayey. Arrinta labaad oo xafiiska ka khaldani waxay tahay, marka loo fiiriyo doodda uu ka qabo in isbangi statementiyadii la tixgelin waayo, waxay tahay xafiisku waxa uu ilowsan yahay scope-ka eediisa ayuu ilowsan yahay. Sidaba aan ognahay, ayaguna hadda ay ku doodeen, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa ay ka duulaysaa baaristii uu sameeyey xafiiska hantidhowraha qaranka uu sameeyey. Isla baaritaankaas waxaa ku xusan in scope-ka baaritaankaasi uu ku kooban yahay xafiisyada lagu qabto dakhliga, visa extensionka iyo work permitka, oo aynan ku jirin waxyaabaha kalantood oo la xiriiro. Markaas marka la joogo, halkaas marka la joogo, waxa waaye lacagaha ama statementiyada eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi statementigiisa dhaqdhaqaaqa ka socdo waxa uu si cad u sheegay in aynan xiriir la lahaynin xafiiskaasi, inaynan xiriir la lahaynin.
Maxkamadduna arrintaasi waa ku qanacda, maxaa yeelay arrimahaasi lacagahaasi waa lacago daruufu ay keentay in lagu qabto ama lagu rido koontooyinkaasi. Sababtuna waxay aheeday in waxayna xiriir la leeyihiin arrivalka iyo, maxaan idhaahdaa, lacagaha qaadka. Lacagahaasi waxaa lagu qaban jiray EVC Plus ayaa lagu qaban jiray. Sababahaasi ayaana keentay in, maxaan idhaha, akoonka ay galaan. Sababahaasi ayaa keentay. Okay, waxaana arrintaasi daliil u ah in visa extension iyo work permitba aynan ahaynin in lacagahaasi badankooda la qabtay maalin jimco ah. In la qabtay ayaa daliil u ah, badankooda maalin jimco ah iyo maalmo fasaxa, maalmaha fasaxa oo ciidda iyo wix lamidka ah iyo jimcaha iyo work permit iyo visa extension ma shaqeeyaan. Laakiin maalmahaasi maadaama fasax la kala jiro, asiga ayaa dadka soo degayo iyo, maxaan idhaha, arrivalka iyo qaadka iyo wixii lamida lacagahaasi asigaa qabanayay. Maalintaasi jimcaha maalinta ku xigto ayaana la bixinayay, sidaba ka muuqato dhaqdhaqaaqa koontada, sida ka muuqato waa badankooda. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa waaye, xafiisku haddiiba uu qabo oo uu aaminsan yahay in baaritaankiisu uu ku kooban yahay kaliya visa extension iyo work permit, ayna caddahay arrintaani inayna xiriir la lahaynin, sidee loogu cuskan karaa oo loo dhihi karaa, maxaan idhaahdaa, waa 241? See loo dhihi karaa? Ma waxaad qabtaa arrivalka ayaa lacag laga dhunsaday? Miyaad ku doodaysaa? Waxaan is leeyahay maya. Haddaadan ku doodaynin in arrivalka ay tahay oo qaad ay ku qoran tahay, bank statementiga gudihiisayba ku qoran tahay, haddii arrintaas aadan qabin in lacag laga lunsaday, micnaheedu waxaa waaye lacagtaasi akoonkaa lagu qabtay, si iyadoo bed qabto ayayna gudubtay, bangiga dhexe ayayna u gudubtay. Adigaana igu waafaqsan oo xafiiska xeer ilaaliyaha ah in lacagtaasi aan la lunsan. Maxaa yeelay waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn arrivalka, waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn, maxaan idhaahdaa, customka, inayna lacagi ka maqnayn ayaad qabtaa. Maadaama aad sidaas qabtid, lacagtaanina ay tahay lacag dhex marta koontada, daruufuna ay keentay oo aan sharxi doonno duruufta keenta xilligeeda marka la gaaro aan sharxi doono. Marka adiga xafiiska xeer ilaalintu asiga ayaaba qarsanba in lacagtaasi aanan la lunsan, mujarad uuba qabyo in arrivalka iyo customka aynan lacagi ka maqnayn. Haddiiba uu qabo, asiga ayaa qarsan lacagtaas in la lunsaday, inaan la lunsan asiga ayaaba qirsanba. Marka laga soo tago Maxamed Aadan Cabdilaahi oo aan u nimaado Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, waxa uu ku sheegay scope-ka eediisu inay ku kooban tahay 20 maalmood oo ah 20kii maalmood ee ugu horreysay bishii Abriil ugu horreysay inay tahay ayuu qabaa. Ha yeeshee bank statementiga maxkamadda uu usoo gudbiyey waxa uu yahay bank statementigii ama dhaqdhaqaaqyadii koontada ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka iyo 2023-ka oo dhan ee aysha qaybta hore. Okay, su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, sidee adiga oo aaminsan in Cabdulqaadir Cabdi Socdaan xafiiska visa extensionka iyo work permitka dakhligiisa lagu qabto inuu ka shaqaynayo 20 maalmood, aadna bank statement 2018-ka aad keentay, bank statement 2019-ka aad keentay, sidee loo dhihi karaa 20kii maalmood oo uu shaqaynaya uu lacag xaday? Lacagti uu xaday waxaa daliil u ah dhaqdhaqaaqa koontada eedaysanaha ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 2021-ka. Sidee loo dhihi karaa arrintaas? Lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waa arrin mustaxiila. Saacaddu gadaal uma noqoto, daliil uma noqon karto. Lacag sad sheegaysid la dhacay, sad adigu ku doodaysid, wax lama dhicina, sad adigu ku doodaysid lacag la dhaca Abriil 2023-ka, lacag la xaday ama la lunsaday sidaad adigu ku doodaysid, daliilkeeda lagama dhigi karo bank statement ama dhaqdhaqaaq 2018-ka, 2019-ka. Arrintaasna maxkamaddu waa uga jawaabtay, si qeexan ayay ugu jawaabto. Waxay dhahdaa maxkamaddu, xafiiska wuxuunan xisaabta ku darsan Markuu bangi statementiyadan soo gudbinaya in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal meeshaas uu ka shaqaynaya kaliya 20 maalmood oo ah 2023-ka bisha Abriil, 20kii maalmoodoo ugu horreysay markuu soo gudbinaya bangi statementigiisa, xisaabtaa ka khaldantay, jawaabtaasaa la siiyey. Laakiin inuu akhriyo u baahan yahay xafiisku, inuu akhriyo u baahan yahay. Waxaa arrinta saddexaad, mudane guddoomiye, oo marka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku doodayo koontooyinka ka khaldani waxay tahay, waxaa xafiisku uunan ilaa hadda la joogo ama dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uunan fahmin sababaynta maxkamaddu ay sheegtay oo ah jeega wareega lacagta inay ku baxday. Ma fahmin xafiisku ama dacwad ooguhu ma fahmin. Waxaa la rabaa in la fahmo war jeega wareega muxuu yahay. Marka koowaad in la isweydiiyo yaa loo baahan yahay. Haddii bangi statementigii transactionkii lacagta soo gelisteeda oo ku xigo transaction kalantood oo jeega wareegaa oo lacagta inay ka baxday bangiga dhexe inay aada caddaynayo, haddii uu ku xigo, labay mid tahay: in si ku talagal ah leesu moodsiinayo arrintaas iyo in dacwad ooguhu uunanba fahansanayn jeegga wareega iyo nuxurkiisa ee micnaha uu leeyahay uunanba fahansanayn. Labadaas ayay mid tahay. Saddexdaas arrimood ayaa xafiiska ka khaldan marka uu ku doodaayo tixgelin la'aanta maxkamaddu ay tixgelin weysay bangi statementyada eedaysanaha. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo doodda xafiiska xeer ilaalinta oo ah been abuurka la xiriiro qodob warqadaha been abuurka ah, general rasiidyada been abuurka ah oo maxkamadda ay u gudbiyeen siday ayagu sheegeen, iyo shaabadda been abuurka ee maxkamadda ay u gudbiyeen sida ay ayagu sheegeen. Waxay leeyihiin maxkamaddu waa tixgelin weysay marka loo fiiriyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxkamaddu way ku saxneeda arrintaas inay tixgelin weysay. Maxaa yeelay mana tixgelin, maxaa yeelay sababtana waa la sheegay oo waxaa la dhahay xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku guuldareystay oo uu ku fashilmay in warqadahaasi been abuurka ah ee uu sheegay iyo warqad shaabadda been abuurka ee uu sheegay inuu keeno xiriirka kala dhaxeeyo labada eedaysane ee kala ah Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Maxaa yeelay in wax la been abuuro, qofku inay been abuur samayso maxaa horta ku khasbo? Waa in la isweydiiyo. Su-aasha in laga jawaabo u baahan waxay tahay: qofku inay been abuur samayso maxaa ku khasbo? Inay dukumiinti been abuurto maxaa ku khasbo? Waxaa ku khasbo in dukumiintigaasi laga rabo, dukumiintigaas la been abuurayo oo saxsan in laga rabo ayaa ku khasbo qofka inay dukumiinti been abuurto. Dukumiintigii saxsanayna inay keento aynan rabin amaba aynan haysan, sidaas darteed ay samayso dukumiintigaasi dukumiinti u dhigmo oo beena inay samayso, sababtaasaa keento. Haddii aniga la iga rabo maxkamadda inaan hadda u soo gudbiyo wakaalad aan ku difaacayo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo sax ah, ee aanan rabin wakaaladii saxda eed inaan keeno ama si uun inaan wax u musuqo aan rabo, ee wakaalad beena aan keeno, wakaaladdaas beena inaan keeno waxaa sabab u ah in markii koowaadba layga rabay wakaalad run ah. Su-aasha inaan isweydiinno aan rabno, annaga iyo xafiiska xeer ilaalinta waxaan isku waafaqsannahay saraakiisha bangiga dhexe ama maamulaha ha noqdo ama khasnaji ha noqdee inuuna la dhiilgarayn, lacagna ku qaban, shaqana ku lahayn, laganan rabin general receipt aanan laga rabin. Tiim barana waa la midoo wasaaradda maaliyadda isticmaasha. Sidaas darteed ma jirto sabab aan u sawiranno. Maxkamaddana way ku qanci waayeen, way ku guuldareysteen inay maxkamadda ku qanciyaan sabab keeni karto ama sheeg wax keeni karo dadkan asal ahaanna wax ku khasbaaya ma jirin. Marka laga soo tago asalkana wax caddaynaayo oo arrintaasi sheegaayo ma jiraan in dadkan dukumiintiga ay been abuureen. Wax sheegaayo ay maxkamadda keeneen ma jiro. Waa been abuur iyo been abuur ma ahan. Marka biqadi nadar inuu been abuur iyo inuuna been abuur ahayn markaan iska ignore gareeyo, wax sheegaya dadkan inay been abuureen labadan qofood oo ay sheegeen haddanay sheegi karaan ma jirto. Waxaan xusiistaa in halkan asigoo taagan xeer ilaaliya Faarax la yidhi sheeg Tiimbaraha aad sheegaysid iyo general rasiidka aad sheegaysid oo been abuurka ah, sida sargaalka bangiga waxa aad ula xiriirin karta sheeg. Ee sidii intuu su-aasha ka jawaabi waayo oo uri sheegi ma kare, Farxaanow kaale ii sheeg. Waa hubantaa arrintaas, waa arrin oo waa aadan u xusiistaa, garmaqalkana way ku jirtaa, fiidiyoyaashana waa laga fiirsan karaa. Waa siday marka suurtagal ku tahay general rasiid iyo tiimbaro asuguba uu la xiriirin waayey, labada eedaysana uu la xiriirin waayey, siday suurtagal ku tahay maxkamaddu inay la xiriiriso? Siday suurtagal ku tahay shaqad adiguba qaban weysay haddana aadan qaban karin? Cid qaban karta ma jirto. Adigii eedda waday, adigii waxa waday oo general rasiidka waday oo shahaadada been oo dhahaya walaxaa la been abuura aaba waxaa ku guuldaraysata haddana aadan samayn karin inaad dadkaas la xiriiriso. Sababtaas darteed ayaa loo tixgelin waayey. Waxaan rabaa inaan isku qabto arrimaha la xiriiro uu sheegay xeer ilaaliyuhu uu sheegay oo ah in xukunku uu isburinayo. Xukunkaani ma isburinayo marka loo fiiriyo eedaysanayaashaan aan difaacayno, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo lagu waayo dembiyada iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi oo lagu waayey dembiyada ku xusan qodobada hadda aan sheegay. Marka loo fiiriyo isburin maayo. Amaa arrimaha isburinta uu u qaatay waa ilduuf ayaa ku jiro dacwad oogaha. Tusaale, waxa uu sheegay maxkamaddu inay dhahday wada shaqayn ayaa ka dhaxaysay eedaysanayaasha, haddana ay xukumi weysay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ay xukumi weysay. Iyo maxkamaddu cidda ay ku sheegtay in wada shaqayntu ay ka dhaxaysay ma Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Abuukara? Maxkamaddu cidda ay ku sheegtay inay wada shaqayntu ka dhaxaysa ma Cabdulqaadir ma Maxamed Aadan iyo Abuukara? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Maxkamaddu waxay wada shaqayntu waa ka dhaxaysaa ay tiri, run ha noqoto been ha noqoto, ayagaa iska difaaci doonee. Waa sargaal hadda u eedaysan oo maqan iyo eedaysanaha koowaad. Okay, marka wada shaqayntaasi ka dhaxaysay ayagaa iska difaacaya, aniga hadda qareen uma ahi Abuukare oo maxkamaddu ay sheegta darteed labadan kale ha loo xakumo. Saas waa nuxurka eedda. Asiga tiisaa isburinayso doodiisa, xukunku isburin maayee. Midda kale, wada shaqayn maxay tahay? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Wada shaqayni maxay tahay? Anigay asiga wada shaqaynaa naga dhexayso, dembi miyaan galnay? Aniga iyo asiga, aniga iyo xeer ilaaliyaha wada shaqaynaa naga dhexayso, cadaaladdan ka wada shaqaynaa, ma dembi maanan gelin. Marka micnaheedu ma ahan wada shaqaynaa jirto uma dhiganto dembiyaa la galay, uma dhiganto. Midda kale, wada shaqaynaa jirto maxkamaddu maba dhihinba wada shaqayntu cidda ay dhex martay waa Maxamed Aadan iyo Abuukar ma dhihin. Wada shaqayntu cidda ay dhex martay waa Cabdulqaadir iyo Abuukar ma dhihin. Marka labadaas jaanib marka laga fiiriyo dooda xeer ilaalinta, waxaa ka maqan inay xadido wada shaqayn maxaa loola jeedaa iyo waa tee cidda wada shaqayntu ay dhex martay. Maxkamaddu waxay fiirin kartaa bogga 94aad faqrada 11aad ee xukunkay fiirin kartaa maxkamaddu. Bogga 94aad faqrada 11aad ee xukunka ayaa la fiirin karaa. Aaday u caddaha arrintaasi. Go'aanka maxkamaddu waxa ay ka sheegtay, waxay ka hadlayso waa laba sargaaloo kalantood, sargaal kali iyo eedaysanaha koowaad ayay ka hadlaysaa. Marka waa jeclaan lahay in maxaan idhaahdaa maanta eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan loo yiraa walba wada shaqayntaa kala dhexaysa loo yidhaahdo. Haddana dembiba ma ahan wada shaqaynta laba qofoodoo meel wada joogo xiriir, waaba inay wada shaqeeyaan saraakiisha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda, waaba inay wada shaqeeyaanba. Horta arrinta in la fahmo u baahan taasoo waaba inay wada shaqeeyaanba, laakiin inay lacag lunsadaan ma aha. Okay, halkaas waxaan uga gudbay tusaalihii koowaad ee uu ka bixiyey isburinta xukunka uu ka bixiyey ayaan halkaas uga gudbay. Waxaa jirto tusaale labaad ee dacwad ooguhu uu ka bixiyey isburinta xukunka, ayadana inaan ka jawaaban u baahana. Tusaalahaas wuxuu yahay, waxa uu dhahay maxkamaddu Abuukar Ama eedaysanaha koowaad waxa ay u xukuntay in asiga oo aan khasnaji ahayn uu koontadiisa lacag dhigay dowladeed, laakiin Maxamed Aadan Cabdilaahi oo aan khasnaji ahayn koontadiisou lacag dhiga darteed uma xukumin. Sidaas darteed xukunku waa isburiyey. Waa siduu sheegay. Wuxuu leeyahay Abuukar koontadiisa lacag dowladeedou dhigay, waxaa lagu xakumay 241. Maxamed Aadan Cabdilaahi khasnajina ma ahan, Maxamed Aadan Cabdilaahi khasnaji ma ahan, koontadiisa 200 ii sheeg wuxuu dhigay lacag dowladeed, lamana xakuminoo 204. Bal farqo waxaan rabaa horta marka koowaad inaan maxkamadda u sheego waxa leesu xakumay, leesu xakumi karo, waxa leesu xakumi karo. Koontadaada 241 laguguma xakumi karo koontadaadaa lacag dhigtay, ama khasnaji ahaw ama khasnaji ha ahaanin. Ee 241 waxaa lagugu xakumi karaa inaad lacagta lunsato. Laakiin haddaad akoonkaaga lacag dhigto ee aad ka bixiso ee dowladdii aad u shubto, si kumeel gaara ay aad u dhigto ama u baq ama wax kale ha noqoto ee aad u dhigto, ama khasnaji ahow ama ha noqonine, 241 ma dabaqin tiirarka ay u baahan tahay, ma buuxsamin. Arrinta in la fahmo u baahan oo xeer ilaalintu inay u fahanto u baahan arrintaas waayo. Arrinta ma khaladaa mase khalad ma ahan? Haddii arrintaasi sax ma ahan, laakiin waxaa isaga darsan xafiiska 241 khalad oo dhan ka hadli maayo. 241 lacag la lunsaduu ka hadlayaa, khaladoo dhan ma ka hadlaayo. Meeshaas marka la jooga, marka xukunka maxkamaddu siday ku gaartay oo eedaysanaha in la xakumo ay ku gaartay ayada ayaa og ee qareennadiisaana ka difaacayo. Laakiin akoonkaa lacag la dhigay keligeed kuma filno qof in dembi lagula helo, kuma filno. Taas waa mid. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Cabdilaahi waa khasnaji asigoo maamula. Arrintaasi guddoomiyaha maxkamaddu asigoo guddoomiyaha u garsooraya waa caadi. Xeer ilaaliyaha guud asigoo ugu sarreeya xafiiska oo maamulo ayuu dacwad ooga noqonaa. Inta inuu yimaado uu dacwadda oogi kariyaa, inta yimaado yuu dacwadda oogi kariyaa. Maxamed Aadan Cabdilaahi marka uu qabanaayo lacagahaani maalinta Jimcaha sidii khasnajiyo u shaqaynaa, saraakiisha bangigu waaba dad oo lacagta in lagu aaminaba loogu talagalaba ayuu u shaqaynayaa. Arrintaasina xafiiska xeer ilaalinta uma dhugoobin, uma dhigoobin. Sidaas darteed wax isburin la yidhaah oo meeshaasi ka muuqda ma jiraan. Arrinta saddexaad ama tusaalaha saddexaad oo xafiiska xeer ilaalintu uu u soo qaatay isburin xukunka maxkamadda uu ku sheegay oo u soo qaatay waxa ay tahay, mudane guddoomiye, kombuyuutarka lagu daabacay warqadaha work permitka lagu daabacay. Baaris uu sameeyey auditka bangigu uu sameeyey ama auditka gudaha ee bangiga dhexe ayaa waxaa lagu yidhi markaan baaris ku samaynay kombuyuutar yiila xafiiska looga shaqaynayay, xafiiska oo lagu qabanaya dakhliga visa extensionka iyo work permitka, waxaan ka helnay in 14-kii Nofembar WhatsApp loogu soo diray warqad, isla 14-kii Nofembarna lagu daabacay, laga daabacay, lagu download gareeyey, sorry, laga daabacmaan, lagu download gareeyey, lagu download gareeyey. WhatsAppaa lagu soo diray waana lagu download gareeyey. Hadde waa hal jeer baarista lagu sameeyey 14-kii Nofembar 2022-ka. Marka wuxuu leeyahay haddiiba arrintaasi ay dhacday 14-kii Nofembar in warqad work madaxa kombuyuutarkaasi lagu sameeyey, haddiiba ay dhacday, maxaa 241 loogu xukumi waayey Maxamed Aadan Cabdilaahi loogu xukumi waayey? Oo maxkamaddu waa isburisayoo mar waxay sheegtay In kombuyuutarkaas wax lagu download gareeyey 14-kii Nofembar. Marna waxay tidhi dembiga beryow ka yahay ayay tidhi. Waa isburin, sidaas isagu hadalka u dhigay. Waa arrintaas isburin maaha. War kombuyuutar ah warqad lagu download gareeyey. Waxaan rabnaa laba arrimood in xafiisku fahmaa loo baahan yahay. Horta cidda kombuyuutarkaas isticmaalaysa waa tee? Waa in la fahmaa su-aashaasi, waa in laga jawaabaa. Cidda kombuyuutarkaas isticmaalaysa ma Maxamed Aadan Cabdilaahiya mase waa Cabdulqaadir Cabdi Socdaal? Labadaba ma aha. Arrintaas waa muhiim. Kombuyuutarkaasi cidda isticmaalaysay oo gacanta ku haysay waa og yahay asuguna, maxkamadduna waa sababta aynan arrintan ula xiriirin labada eedaysane. Kombuyuutarkaas cidda isticmaalaysay, sida ayaguba ay og, sida ku qoran isla ku qoran, maxaan idhaahdaa, warbixinta, waa sargaal kali waayo. Okay, meeshaas marka la joogo, Cabdulqaadir iska dhaaf asiga, Maxamed Aadan Cabdilaahi waa hoos imaanaya sargaalka kale aan dhahno. Adiga oo madaxa oo meel madax ka ah oo maamulo ka ah ama guddoomiye ka ah, shaqaalaha hoos joogo laabtoobkooda warqad hal maalin soo gashay oo ay ka isticmaaleen oo qofay qaraabo yihiin ama qofay saaxiibo yihiin intay tidhi waxaase waxaasoo kuu soo diray ii daabac, hadday dhacdo 241 miyaad gashay ama dembi miyaad gashay? Maya, dembi ma gelin. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxaa yaallo, tusaale ahaan, waxaa yaal boqolaal kombuyuutar ayaa yaallo. Waxaa gacanta ku haya saraakiil kala duwanaa gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa sargaalkaasi in qofay saaxiibo yihiin maanta intuu falaash ula yimaado oo yidhaha wakaaladan ii daabac ama maxaan idhahdaa warqadaani saan ii yeel inuu yidhaahdo waa laga yaabaa. Hadday dhacdo, xeer ilaaliyaha guud wuu qaldanya miya? Mase ogaan kariyaa? Su-aasha in la weydiiyo u baahan waay. Ma ogaan kariyaa wuu qaldanyay ma khaldaminta marka laga soo tago, horta ma ogaan kariyaa ninka maamulaha ah ama meesha guddoomiyaha ka ah intuu soo baxo ma waraa kombyuutarkaaga keen, maxaad meeqa xabaa daabaca maanta, maxaa lagu soo dira, WhatsAppka warqad ma lagugu soo dira, ma maxaad u saas miyuu leeyahay? Maya, ma dhahaayo. Arrintaasi fiiri, waxay daliil u tahay in dee maxaan idhaahdaa wax kale oo xafiiska uu sheegay inuu la'yahay ayay daliil u tahay. Micnaha haddiiba intaas uu micno ka dayayo. Arrinta labaad oo la rabo in arrintaas loo dhugoobo waxay tahay, horta warqad kombuyuutar lagu soo diray aad download ku tiri lacag lunsi miya? Kiiskan dhan dhibaatada uu qabo oo intaasoo bil eedaysanayaasha iyo xafiiska xeer ilaalintu is hortaagan yihiin waa hal nuqdo. Waa in ilaa hadda la joogo xafiiska xeer ilaalinta iyo eedaysanayaasha oo annagu aan matalayna aan iskul fahmi la'nahay war tiirarka ama nuxurka qodobka 241 muxuu yahay. 241 iyadu tiro badana, kii akoonkiisa lacag dowladeed mariyana waa 241. Kombyuutarkaaga haddaad ku download ku tiraa waa 241. Iriddaas haddaa gasha waa 241. Saas 241 waxay naqatay qodob dhacdo kasto lagu dabaqi karow noqdo maanta sanadkan. Waxyaabaha oo qariibka ah, wax kasta 241 waa laga dhigay, laakiin 241 wuxuu leeyahay waa inaad lacag lunsataa. War warqadaa dowlagareysa lacagaad lunsatay miya? Su-aasha in la isweydiiyo u baahan taas waaye. Mudane guddoomiye, halkaas markaan ka gudbo arrimaha la xiriiro isburinta, markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo doodiisii la xiriirtay qaybta saddexaad oo uu ku sheegay in maxkamaddu aynan falanqaynin qodobadii iyo caddaymihii oo aynan falanqaynin oo ku sheegay. Waxaan rabaa saddex meelood kaliya inaan ka dul istaago, saddex arrimood kaliya inaan ka dul istaago ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku doodayaa maxkamaddu inay tixgelin weysay natiijo baariseed uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu u soo gudbiyo, taas oo uu soo saaray hanti dhowraha qaranka. Sidaasoo kalantood in maxkamadda ay u soo gudbiyeen baara ka socda xafiiska Hantidhowraha qaranka oo su'aalo la weydiiyeen dhinacyadu, arrimahaasina ay caddayn ahaan u isticmaaleen oo ay u caddaynayeen qodobada 241, 366 iyo 360. Ha yeeshee maxkamaddu ay tixgelin weysa. Okay, markaan ka jawaabno arrintaas, waxaan rabnaa inaan u sheegno xafiiska xeer ilaalinta horto baaritaankaasi ma yaha baaritaan la cuskan karay, ma yahay? Sidaba baaritaanka baarihiina uu sheegay, baaritaankana ku xusan, su'aalaha marka la weydiiyana la sheegay, baaritaankaasi wuxuu ku dhisnay qaacido ah in ay qiimeyn lagu sameeyey adeegii dowladdu, adeegii fiisa kordhin ee dowladdu ay qabatay iyo adeegii work permitka oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay qabteen shantii sannadood ee kale ah 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21-ka, dhammaan adeegii la qabtay qiimihiisii inay isku dardareen ee ay soo saareen qiimo 30 iyo dhowr milyan inay soo saareen. Labo, inay sistamka wasaaradda maaliyadda ay tagaan siday ayagu sheegeen ee ay ka fiirsheen lacagta dowladda u xirootay inay ka yaraato lacagtaasi, qiimihii ay soo heleen ay isku soo dardarsadeen, natiijadina ay si otomaatiga ay dhaheen waa la lunsaday, farqiga soo baxay waa la lunsaday ay dhaheen. Baaritaanka macal su'aalo weydiinta intaas ayay ku taagneed, laakiin intaasi garmaqallada intii lagu jiray baaba'day. Doodaasi intii garmaqallada lagu jiray ayay baaba'da, qaacidadaas intii garmaqallada la jooga ayay burtay. Waxaa buriyey kow, waxaa la soo helay lacagtii la yidhi wasaaradda maaliyadda ama sistamka wasaaradda maaliyadday ku dhacday lacag ka badan ayaa horta la keenay oo bangiga dhexe soo gudbiyey. Lacagtii lacag ka badan oo bangiga dhexe soo gudbiyey, already waxaa bursan qaybtii dowladda lacagtaa u dhacda ay ka sheegeen, already waa bursan tahay. Meeshaasi su'aalaha wajahaya waxay tahay oo weligior kama hadlin xafiiska xeer ilaalinta, caddaymahaasi bangiga dhexe keena weligood waa khaldan yihiin, waa saxan yihiin, waa toona weligood ma dhihin, waa ka gaabsadaan. Laakiin su'aashaan weydiinayna waxay tahay, war haddaad tidhi wasaaradda maaliyadda lacagta intaas la egaa ku dhacday, ka badanna bangiga dhexe uu soo sheegay, soo wixii aad sheegtay been maaha? Lacagtii aad ka sheegtay wasaaradda maaliyadda sow been maahan? Ama si ku talagala beenta u sheeg, ama gaabiskaagaa iyo ha ku timaado baaritaankaagoo gaabiyey iyo capacity xumadaada ha ku timaado, sow xaqiiqada kama duwano lacagtii dowladda waa u dhacda aad tiri, sow xaqiiqada kama duwano? Jawaabtu haa waa, wax kale ma noqon karto. Hadday jawaabtu haa tahay, ninka garan waayey ama haddiiba ay beenowday lacagtii dowladda waa u dhacda aad tiri oo ay been noqotay, maxaa diidayo inaynan run ahaynin lacagtan waa la lunsada aad leedahay? Maxaa diidayo? Maya, tan run ma aha, laakiin tanaan run amaan leenahay. Qof laba shay soo sheegay, mid ka mid a hadduu been noqdo, midka kalena waa inaan beennimadiisa iftiraadinaa. Weli iyadoo laga hadlaayo xurriyad eedaysana, iyadoo laga hadlaayo, marka laga hadlaayo oo asal ah oo la wada hubo baraa'adiisa oo la wada hubo, iyadoo laga hadlayo waa inaan beeninaa. Midda labaad, arrinta labaad oo muhiimka ee waxay tahay, haddiiba oo dhinaca kale systemkii aad sheegtay qiimihii la sameeyey waxaa caddaatay oo riboodkaba ku cad, warbixinnada ku cad, in hay'ado lacag aan laga qaadin ay lacag ka qaadeen oo ay lacag saareen adeeg aan la qiimaynin oo dowladduba markii hore aynan lacag ka qaadaynin, waa xilligeeda la gaari doonaahe, inay lacag ka qaadeen ayaa soo baxday. Eedna waxaa waaye dhinka kalantood waaye. Marka shay laga jarihina run ma noqon, kii la jaraayana run ma noqon. Laba xisaabaa la kala jara soo maa? Xisaabtii laga jaraayana waa beenowda, tii la jaraayana waa beenowda, natiijadii kaligaar maa run noqeen?
Haddiiba wax iska beddeleen, walaxaa iska beddela kuma sinno. Haddiiba labadaas ay saddex shaayad soo gudbisay, qiimo la sameeyey waad soo gudbisay, run waa noqon weyse. Qiimayn adeeg wix lagu qiimeeyey run way noqon weyse. Laba, waxaad soo gudbisay lacag dowladda waa loo qabtay aad tiri, waad soo gudbisay, idna rumay noqon weyse. Labadaasan kala jira natiijada ii soo baxda, natiijadana ma qaadan karno. Ninkii labadan run wuxuu ka sheega xaqiiqo noqon waayeen, natiijadana xaqiiqa ma noqon karaan. Sababtaas darteedaa laysaga dhaaf, lamana raaci karo, haddana lama raaci karo, haddana ma toosin karaan. Waa arrin oo garmaqalka dhexdiisay ka burto. Arrinta garmaqalka dhexdiisa markay ka burto aan leenahay, xatee waxaa la sheegi waayey, sargaalkii baarista sameeyey wuxuu sheegi waayey oo uu ku guuldarraysta qiimaha, xatee wasiilada uu ku gaara waa noo sheegi waayey. Waxaa maragma doonto aheeda in fiisaha uu category kala duwan uu leeyahay, oo mid $100, mid 300, mid 800, in uu sheegi waayo inta 400, inta 800, inta $100 inuu sheegi waayo. Nimantaas sheeginna uunan keeni karin qiimihii oo dhammaystiran uunan keeni karin, waa wax la og yahay. Marka inay anigu ma u malaynayn weli natiijo baariseedka hanti dhowrka in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda rafcaanka horteeda ay ku sheegayaan, ma u malaynayn sida ay natiijadaas u fashilanta darteed, ma u malaynayn inay ku sheegayaan. Arrinta labaad oo meeshaas ka soo baxda, arrinta saddexaad oo meeshaas ka soo baxda waxay tahay, haddiiba ay kala duwanaatay natiijo baariseed ee lacagtii aad ka sheegtay wasaaradda maaliyadda iyo maxaan idhaahdaa bangiga dhexe waxa uu soo caddeeyey, waxaa 24 saac ay ku celceliyaan khasnadda midaysane dowladda ayay ku celceliyaan, khasnadda midaysan ee dowladda ayay ku celceliyaan. Waa wasaaradda maaliyadda midda ah, waa systemka wasaaradda maaliyadda waaye. Su'aalo waxaa jira meeshaas soo wajahayo, waana in arrin loo dhabagalo u baahan. Haddiiba bangiga dhexe lacagta taalo iyo lacagta systemka wasaaradda maaliyadda ku jirta ay kala duwanaadeen, laba uun bay mid tahay: in systemka ay wax ka khaldan yihiin oo systemka wax kasta aanan la gelin, wayna dhacdaa. Dowladda waxaa jiro hay-adaha dowladda oo dhan systemyay leeyihiin. Waxaa jiro mararka qaarkood sistemyada inaan wixii lagu talagala aanan lagu xeraynin, way dhacdaa. Capacity-ga shaqaalaha oo liito, tababar igoon tababaraynin, wax badanaa dhaco. Database waxaa jiro oo wixii loogu talagalay inaan lagu xerayn, way dhacdaa, marar badan way dhacdaa. Suurtagal ma tahay in maxaan idhahda dukumentiga aan la gelin? Dukumentigan ka hadlaynaa, dukumentiga inaan la gelin suurtagal ma taha? Waa suurtagal in dukumentiga aan la gelin, waa suurtagal. Maxaa diidayo? Ilaan bangiga dhexayba lacagta jirtaaba. Systemka marka lama ictimaadi karo, saas waay micnaheedu, lama ictimaadi karo. Midda labaad, in systemku uu saxsan yahay oo bangiga dhac lacagta uu soo sheego oo waafaqsan yahay way dhici kartaa, laakiin ayagu ay been ka sheegeen oo ayagu ay heli waayeen systemka lacagta ku jirto, iidna lama qaadan karo, ayagii baaritaanka ay soo sameeyaan lama qaadan karo. Labada ixtimaalba waa laba ixtimaal oo aan fiicnayn, oo dee in sheegaya labaduba inaan lagu dhaqmi karin natiijo baariseedkaas, maadaama annagu aan haysanno arrin cadcad oo baraa'ada asalka inaan haysanno sheegayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego doodda uu soo gudbiyo xafiiska xeer ilaaliyaha oo la xiriirto in warbixin maaliyadeed ay maxkamadda u soo gudbiyeen lana tixgelin waayo, lana tixgelin waayo. Warbixin maaliyadeedkaas ay soo gudbiyeen ay sheegayaan iida laftirkeeda haddii la tixgeliyo eedaysanayaashu waa beri. Waaba sidaasba, warbixintaas haddii la tixgeliyo eedaysanayaashu waa beri. Say beri ku yihiin? Waxay beri ku yihiin warbixinadaas midda ugu adag waxay leedahay waa shakina. Shaki xukunkiisu muxuu yahay? Annaga waxaan rabnaa luqadda, yani waxaan rabnaa afka sharciga inaan ku hadalnan u baahanna, sidaan u dhaqmayna inaan sida sharcigaana u baahanan u baahanna. Shaki muxuu yahay? Shaki xukunkiisu waxaa waaye in berinimo marka maxkamadda la joogo qofkan marxaladda shakiga markaan joogno, marxaladda shakiga markaan joogno waxaan qallibaynaa berinimadan qallibaynaa, sharcigaa waajib nooga dhigan. Waa sababta xafiiska xeer waxay sheegaysaa, Xafiiska xeer ilaalintu marba hadduu leeyahay waxaan ku lafacahay oon cuskanayaa warbixinta maaliyadda oo aan soo gudbiyey, marba hadduu leeyahay, waxay sheegeen inuu ku guul dareystay, uu ku fashilanyay waajibka xeerku uu saaray ee ku xusan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu saaray waajib ah inuu shaki dhaafo oo uu faldembiyeedka u caddeeyo si aan shaki ku jirin. Hadduu marka maanta wuxuu la taagan yahay shakiyan keenay, saas sax ma ahan. Shaki qof laguma xakumo. Haddii marka lama tixgelin uu leeyahay, haddii warbixintaas la tixgelinaayo ooba in la tixgeliye ay tahay, waa in eedaysanayaasha la deeyay, ilaan shakiyay sheegaya warbixintaasi. Hadduuba taageersan yahay warbixintaas, hadduuba taageersan yahay xafiiska xeer ilaalintu, hadduuba warbixintaas taageersan yahay, asigaa qaba eedaysanayaasha in la sii daayo. Asaa qababa. Limaada? Shaki waay. Shaki qof lama xukumo, xeerkaa qabo. Asal aan haysano oo baraa'ada eedaysana ah, shaki alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hadalkaygii ku soo gunaanado. Maxkamadda gobolka Banaadir way ku saxneeday, sharcigayna waafaqday iyo cadaaladda in eedaysana Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo eedaysana Maxamed Aadan Cabdulaahi ay ku weyso qodobadii dhammaan, aan dhahade dhammaan eeddi xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedaysay in lagu waayo way ku saxneed. Sababtuna waxaa waaye inaan la keenin caddaymo faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi la xiriirinayo eedaysanaha. Sidaas darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa arrimahaani soo socdo. Waxaan maxkamadda weydiisanayaa inay taageerto oo ay ayiddo baraa'ada ama kuweynta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay eedaysanayaasha qodobadii ama dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo qaranka uu u soo jeediyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Abukate, waa ka dhamaatay soma jawaab celinta? Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa eedeysane Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo qareenadiisa in ay soo gudbiyaan asbaabta rafcaan qaadashada ay rafcaanka kaga qaadanayeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir 28-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Hay, okay. Absalam, hala soo daayo. Qareenada eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, maxkamaddu waxa ay faraysaa inay soo gudbiyaan asbaabta rafcaan qaadashada ay rafcaanka kaga qaateen xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxiidiin. Waxaan qareen u ahay Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxamed Aadan Cabdilaahi, sidan horeyba u sheegay, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ku eedeeyey eedo kala duwan oo la xiriira faldembiyeedka ku xusan qodobka 241, 366, 360 iyo qodobo kaleentood.
Dhammaan qodobadaasi maxkamaddu way ku weysay. Waa aniga hadda difaacayay rafcaankii qodobadaasi laga soo qaatay ama kuweyntaasi xafiiska xeer ilaalintu oo ka soo qaatay, waa aniga hadda difaacaya. Ha yeeshee maxkamaddu markii ay ku weysay dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey Maxamed Aadan Cabdilaahi, waxa ay ku heshay siday sheegtay qodobka 255, ayada oo ka duulayso qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Sida ay sheegtay na waxay ku xukuntay 8 bilood oo xeriga. 8daas bilood ayaan rafcaanka soo qaadanay. Sidaas darteed xukunka wuu ku saxan yahay, wuuna ku taageersanaynay, waana ku difaacnay in maxkamadda ay ku weysay qodobadii eedda, laakiin waxaan rafcaanka ka qaadanaynaa
Abukate, waxaa toos u gashaa wixii aad ku taageersan tahay hore usoo sheegtay. Toos waxaa u gashaa waxa aad ku diidan tahay oo rafcaanka uga soo qaadateen xukunka.
Maxkamadda aad ay umahadsan tahay, waa aad ay u mahadsan tahay. Waxaan toos u gelayaa waxa aan ku diidanahay xukunka oo inay Maxamed Aadan Cabdilaahi 8 bilood inay ku xukunto waxa aan ku diidanahay ayaan toos u gelayaa. Mudane guddoomiye, asbaabtayda rafcaanka ee la xiriirto arrimahaasi waxay ku idishahay laba qaybood ama laba arrimood oo kaliya. Marka koowaad, maxkamadda waxa ay si khaldan u dabaqda qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Markii ay ku helaysay, marka ay ku xukumaysay 8da bilood, waxay si khaldan u dabaqday qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Labo, sidaas oo kale waxay si khaldan u dabaqda qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Labadaas arrimood kaliya ayuu khuseeyaa rafcaanka aan soo qaatay, wax kalena ma khuseeyo. Waxaan ka bilaabayaa, mudane guddoomiye, maxkamaddu inay si khaldan u dabaqday qodobka 124. Mudane guddoomiye, sidaba garsoorayaal, sidaba la wada ogyahay, maxkamadduna ay og tahay, cid walbana ay og tahay, qodobka 124 waxa uu ka kooban yahay saddex faqradood. Maxkamaddu markii ay dhehaysay waxaan cuskanaynaa qodobka 124, saddexdii faqradood mid ka mida ma tilmaamin. Sidaas darteed lama yaqaano faqrada maanta ay cuskatay qodobka 124 faqraday dabaqday. Ma faqrada koowaad, ma faqrada labaad, mase faqrada saddexaad? Arrintaasina muhiim ayay noo tahay ama muhiim ayay ahayd, maxaa yeelay saddexda faqradood waxay sheega kala ximbaarsan yihiin saddex nuxur oo kala duwan ayay ximbaarsan yihiin. Saddexduna hal mar ama hal xukun ama hal eedaysane iskulama dabaqmi karaan. Sidaas darteed maxkamaddu inay sheegto way ku khasbaneedeen saddexda faqradood. Inaynan sheegin darteed waxaan ku khasbannahay inaan saddexdiiba aan u bandhignay go'aanka maxkamaddu ay gaartay. Saddexdii faqraba waxaan u bandhignay go'aanka maxkamaddu ay gaartay. Hal faqro oo ku rumoobayso ma jirto, waxa meesha yaalla ku rumoobaysa iyadana ma jirto. Maxaa yeelay guddoomiye, faqrada koowaad iyo faqrada labaad si loo dabaqo waxaa loo baahnaay labada faqro inna waa iska leeyihiin, inna waa ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku qabanaa maadaama waqtigu saacatulganfuul la joogo. Faqrada koowaad iyo faqrada labaad si loo dabaqo waxaa loo baahnay arrimahan soo socda. Kow, waxaa loo baahnay in faldembiyeedka ama faktiska samaynaayo faldembiyeedka ku xusan eedda xafiiska xeer ilaalinta uu yahay qayb ka mid a ama isla faktiskii uu yahay faktiska samaynaayo faldembiyeedka maxkamaddu ay ku heshay ama ay ku heli karto. Yacni labada faldembiyeed, midka maxkamad, midda eedda ku xusan iyo midda ku xusan xukunka oo waa ku hela maxkamaddu ay leedaho 8da bilooda, waa inay faktiska hore iska ag dhow yahay ama isleeyahay. Waa arrintaas waa inay jirtaa. Okay, waxaan rabnaa inaan isweydiino Qodobka 255 iyo qodobka 241 ma isku factisaa? Qodobka 255 iyo qodobka 266 ma isku factisaa? Ama factiska samaynaayo ama xaqiiqooyinka samaynaayo qodobka 266 ma waxay la mid yihiin 300, 300, sorry, 366 ama 360 ma waxay la mid yihiin factiska samaynaayo 255? La mid ma aha, mudane guddoomiye. Limaada? Maxayna ula mid ahaynin? 241 faldembiyeedkaas waxaa lagu galaa ficil ayaa lagu galaa, halka 255 lagu gala ficil la'aan. Cagsiyayba isu yihiinba. Si aad u gasho faldembiyeedka 255 waxaad u baahan tahay inaad gacmaha laabato oo aadan waxba samaynin. Inaadan waxba samaynin aa keeni karto gelidda faldembiyeedka 255, halka 250 iyo 241 iyo 366 iyo 360. Aniga hadda ma naqaano qodobka intay ka weecata kan ay u weecata ma naqaano, ilaan maxkamaddu wax ma faahfaahine, laakiin saddexduba inaa wax samaysay kaaga baahan yihiin. Qodobka yacni 255 saddex arrimooduu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa ihmaal, imtinaac iyo ta'khiiruu sheegayaa. Saddexduba waa falla'aan, saddexduba waa falla'aan. 241na falay sheegay. Meeshaas marka waxaa ku baxay inaan la haynin factis isku mid ah oo ka dhaxeeyo qodobadii eedda ku xusnay iyo kuwa maxkamaddu ay ku heshay. Waana sababtan u leenahay maxkamaddu way ku khaldantay dabaqaadda qodobkaas, way ku khaldantay. Sababta aan u leenahay maxkamaddu waxay aheeday in arrintaas ay fiiriso oo ay tiraa ma isku factisa mase kala factis. Sideeda dhanba, guddoomiye, garsoorayaal, qofka marka lagu xakumaayo wixii lagu soo eedeeya wax ka duwan waa arrin exceptional ka ah mabda'a guud oo ah qofku inuu isdifaaco ayay exceptional ka tahay. Sababta exceptionalkaas loo oggolaaday oo loo yidhi qofku wixii uu iska difaacay, wixii lagu soo eedeeyey uu iska difaacay wax ka duwan in lagu xukumo, sababtay u bannaanaatay oo exceptional ama istisna looga dhigay waxay tahay in waxa lagu soo eedeeya dhacdooyinkooda iyo dembigan lagu xukumi doono dhacdooyinkiisa ay isku mid yihiin, oo iska difaacidda wixii lagu soo eedeeyo ay la mid tahay waxaan lagu xukumi doono iska difaaciddooda ay la mid tahay. Tusaale, qofka dhaawac fudud waa faldembiyeed, dhaawac culusna waa faldembiyeed kale, laakiin factiska samaynaya dhaawaca fudud wuxuu la mid yahay ama factiska samaynaya dhaawaca fudud waa qayb ka mid a ugu yaraan factiska samaynaya dhaawaca culus. Haddii marka dhaawac culus qofka lagu soo eedeeyo, dhaawac fudud waa lagu xukumi karaa asigoon iska difaacin. Limaada? Inaad factiskii dhaawici cuslay iska difaacdo aa la mid ah inaad iska difaacdo factiskii dhaawici fududay. Laakiin labada qodob markayni isku factis ahayn oo ay kala duwan yihiin, oo kana bari uu jiro kana galbeed uu jiro, oo cagsi ay isu yihiin, oo halna lagu gelaayo fal la'aan halna fal lagu gelaayo, waa cadaalad darro, saxna ma ahan in eedaysanayaasha lagu xukumo. Aaday u khaldaneeda, cadaalad darro waaye, oo inuu qofku iska difaacaa loo baahnay. Arrintaasi waxaa ka hadlaayo faqrada saddexaad ee qodobka 124aa ka hadlaayo. Faqrada saddexaad ee qodobka 124 waxay qusaysaa marka ay kala duwan yihiin labada fakti ee qodobka eedda ku qoran iyo qodobka maxkamaddu waa ku hela ay leedahay, markay kala duwan yihiin ayay khusaysaa.
Arrintaas sidaas darteed xeerdejiyaha Soomaaliga wuxuu khasab ka dhigay haddii arrintaas maxkamadda ay u soo baxdo in lagu khasban yahay in la yidhaha xafiiska xeer ilaalinta eediinna soo bedela, 241 ka noqda, 360 ka noqda, 366 ka noqda, waxaad ka soo qortaan eediinna 255, kadibna iska difaaca la yidhaha eedaysanaha loo bandhigo si waafaqsan qodob isheeg la yidhaahdo ka jawaab eedii loo bandhigo, ma gasha mase ma gelin, naglajanse ma gasha mase ma gelin la yidhaahdo, haa maya ama oo wax ku jawaabo, dacwaddii la dhegaystay 114, 116, 119, kadib laga go'aan gaaro. Sababta saas loo yeelaya maxay tahay? Waxaa kala duwan labada faktiyaa kala duwan. Asal ahaana qofka waxa lagu xakumaayo waa inay iska difaacdaa, exceptionalka qaybtii aheedna kuma jirto arrintan. Meeshaas marka la maraya, mudana guddoomiye, maxkamaddu aad ayay ugu khaldantay inay arrimahaasi ka fiirsan weyse. Maxkamadda gobolka Banaadir aad ayay ugu khaldantay inay arrimahaas ka fiirsan weyso. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrinta labaad waa hal dhinac ka mida waaya dabaqaadda khaldan ee qodobka 124. Mar labaad maxkamaddu dabaqaadda qodobkaas way khaladay. Waxay ka khaladay jaanibka ah sababaha ay u tiri Maxamed Aadan Cabdilaahi 255 aan ku helnay, markaasaan 8 bilood ku xakunnay. Waxay ku sheegtay saddex arrimood. Midda koowaad waxay sheegtay Abuukar, eedaysana Abuukar ayay lacagtii bangiga gacantiisa gashay. Abuukaraa sidaas ku dooday, yaan dhihin. Abuukaraa wuxuu ku dooday in lacagaha akoonkiisa gala ay ka mid yihiin lacago oo Cabdulaahi Daahir Wehliye uu ka marsiiyey bangi statement ee isheeg ee uu akoonkiisa u marsiiyaa ka mid a. Abuukaraa ku dooday. Doodaasi waxay muujinaya dayacaad Maxamed Aadan uu sameeyey, waa siday maxkamaddu tiri. Laba, waxay tidhi lacago hanti dhowraha bangiga ayaa wuxuu sheegay lacago la qabto arrivalka laga qabtay oo warqad la'aana. Saddex, kombyuutarka hadda aan ka hadlayno oo warqad lagu download gareeyo. Saddexdaas arrimood darteed oo idna hanti dhowruhu uu sheegay, hanti baaraha gudaha ee bangiga uu sheegay, saddexdaas arrimood dartood ayaan dayacaad ugu xukunnay. Waxaan rabnaa saddexdaasi, saddexduba ma ahan saddex arrimood oo ku jiray ama ka mida dhacdooyinkii eedda xafiiska xeer ilaalintu soo gudbiyey. Saddexduba ka mid ma ahan ama xaqiiqooyin ka mid a ma ahan dhacdooyinka xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, doodda xafiiska xeer ilaalintana kuma jirin. Sidaas darteed dood Abuukar uu ku dooday ama qof kale ay ku dooday ayadoo ka duulayso ay maxkamaddu inta doodi qaadatay ku xukunta Abuukaraa xeer ilaaliyaa, baaraha gudaha ee hanti dhowraha xeer ilaaliyaa. Waa meesha maxkamaddu ay ka khaldantay. Sida macnaha xeer ilaaliyaha waxaan ka wadaa waa xeer ilaaliya isu bedelan ma ahan, ee waxaan ka wadaa aas yacni ka xeer ilaaliyay maxkamaddu ula dhaqantay. Abuukaray maxkamaddu xeer ilaaliyihii ku khaladay, baarihii gudahay maxkamaddu xeer ilaaliyihii ku khaladay. Waxa qodobku uu ka hadlaya waxaa waaye dhacdo ku jirta doodda xeer ilaalinta, eedda xeer ilaalinta, oo xafiiska xeer ilaalinta uu seeye qeexitaan, sidaas darteedna uu qodob saaray in dhacdadaasi ay qeexistii ka beddesho oo qodob kale ay saarto. Qodobku ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo maxkamaddu inay dhacdooyin kale soo hesho. Shaqaba ku mele maxkamaddu dhacdooyin sooma heli karto. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu qabaa hadday maxkamaddu dhacdooyin doonahe dhacdooyin kale inay soo hesho. Ka hadli maa qodobku, ka hadli maa. Kaliya doorka maxkamaddu waa in qeexitaanka xeer ilaalinta ay beddesho, laakiin dhacdada waxaa khasaba xeer ilaalintu inay keentaa khasaba.
Dhacdooyinkan xeer ilaalintu aynan keenin maxkamaddu ay soo heshay, waxaa waaye maxkamaddu iidaa sida xeer ilaaliya u shaqaysatay. Meeshaas waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, dabaqaadda khaldan ee maxkamaddu ay saarta qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qaybta labaad asbaabtayda rafcaanka ayaan rabaa inaan u gudbo. Qaybta labaad asbaabtayda rafcaanka waxaa waaye in maxkamaddu iina sidaasoo kalantood ay si khaldan u dabaqday qodobka 255, ay si khaldan u dabaqday qodobka laba. Waxaa waajib aheeday si loo dabaqo qodobka 255 inay maxkamaddu sheegto shaqada laga rabay inuu qabto Maxamed Aadan Cabdilaahi ee uu ka gaabiyey maxay tahay. Horta su-aashaas in la isweydiiyo. Ma jirto shaqo hebel iyo shaqo hebelaa lagaa rabay oo aad ka gaabisay oo maxkamaddu ay tiri ma jirto, xukunkana laga heli ma doono. 255aa lagu xukumay. 255 waxay sheegeen in tilaab aad ka gaabiso, haddaad tilaab ka gaabiso in lagugu xukumaayo. Tilaabti uu ka gaabiyena lama sheegin. Tilaabta uu ka gaabiye maxay tahay? Waa in la helaa tilaabtaas. Waxaa in badan laga hadlay koonto lacag lagu shubay. Koonto mid waa maragmadoonto, waa wax maragmadoontaa in garoonka lacagaha laga qaado EVC Plus lagu qabto, waa maragmadoonto. Cid moogna ma jirto, xisaabiyaha guudaa og, ay sheeg hanti dhowraha og. Sababtu waxay tahay, su-aasha in la isweydiiyo mudan waxay tahay, yaa bangi furid akoon bangiyaa furi karo? Maxamed Aadan Cabdillaahi howshiisa miya? Maya, ma ahan, shaqadiisa ma ahan. Xisaabiyaha guudaa bangi furi karo, akoonto furi kara, bangiyaan dhihin, akoonto furi karo, xisaabiyaha guud ayaa koonto furi karo. Sidaas darteed shaqayn shaqadiisii ahayn miyaa la dhihi karaa dayacaado u sameeyey? Marka maxkamaddu ma sheegin waxa uu dayaciyey, ma sheegin, ama shaqada uu ka gaabiyey ma sheegin maxkamaddu. Haddii aynan jirin shaqo uu ka gaabiyena, ma jirto sabab 255 loogu helo ee 8 bilood loogu xakumo, ma jirto. Saaxiibkii socdaal inuu la mid ahaaday aheeda oo lagu waayo dembiga, sidaasay aheeda. Maxkamaddu waa mahadsanta. Aniga rafcaankaygu intaasuu ku kooban yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan codsigayguna waxaa waaya in qaybtaas laga jebiyo xukunka. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay abukaataha. Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa xeraalyaha ku matalayo dacwaddan, xafiiska xeraalyaha guud, si uu jawaab uga bixiyo asbaabtii rafcaan qaadashada ee khuseysay eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan guddoomiyaha, garsoorayaasha, qareennada, xeer ilaalinta, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Anigoo ah xeer ilaaliye ku-xigeen Maxamed Cusmaan oo ku matalaya dacwaddan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan ka jawaabayaa asbaabta ay soo gudbiyeen qareenka difaaca eedeysane Maxamed Aadan. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi oo xafiiska hore ugu soo eedeeyey qodobada 241, 360, 366, waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir sheegtay inay ku heshay qodobka 255, iyadoo la akhrisay qodobka 124. Isagoo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka racfaan ka qaatay xukunkan laftigiisa, haddana qareennada difaaca eedeysanayaasha waxa ay dood ka keeneen in maxkamaddu si qaldan ay u dabaqday qodobka 124, waxayna ku sababeeyeen in maxkamadda dayacaad u aqoonsatay fal ay ku sheegtay in Abuukar Maxamed Cali lacag ka dhigay bankiga Cabdulaahi Daahir Weeliye, taasoo maxkamaddu sheegtay dayacaad. Intaan u gudagelin doodda ah qodobka 124.
Waxaan rabaa inaan dood ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan maxkamadda u bayaaniyo shaqada uu hayay eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedeysanaha lagu soo eedeysanaha waxyaalahan kusoo eedeynay iyo caddeymihii aan u soo cuskanay. Maxamed Aadan Cabdulaahi wuxuu ahaa maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, laantaas oo ah xafiis ka mid ah waaxda u xil saaran qabashada lacagaha ka soo xarooda fiisa kordhinta ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waaxdeeda ajaanibta, iyo ruqsadaha shaqaalaha la siiyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala ay bixiso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waaxdeeda work permits. Adeegaas dakhliga ka soo xarooda waxaa la rabay in uu qabto xafiiska bangiga dhexe, sidaasna loogu shubo qasnada midaysan ee dowladda. Laakiin taas beddelkeeda waxaa dhacday in dakhligii adeegaas ka soo xaroonayay qayb ka mid ah waxaa la leexsaday inta uusan soo gelin qasnada midaysan ee dowladda, waxaana lagu eedeeyey saraakiil kala duwan oo kala ka tirsan dhammaan hay-adaha ku shaqada leh howlahaas. Si aan u guda galo maxkamadda darajada koowaad, sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku qanacday in eedeysanuhu faldembiyeed galay, inkasta oo ay ka olduuftay sidii cadaaladda ahayd oo ahayd in eedeysanaha ku hesho qodobada eedda xafiiska xeeraalyaha, laakiin iyadoo cuskanayso qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay qodob kale oo ah 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo nuxurkiisu yahay inuu ka gaabiyey sargaal guud howlihii loo xil saaray oo ay waajibinaysay inuu qabto. Haddii aan in eedeysane Maxamed Aadan waxaa loo xil saaray in sida ugu habboon uu u guto, ula socdo, u ilaaliyo waajibaadka ka saaran qabashada dakhligii dowladda ugu soo xarooda adeega ka baxa xafiisyada aan soo xusnay. Laakiin taas beddelkeeda waxaa dhacday musuq, isdabamarin, ku tagrifal dakhli dowladeed iyo been abuurid dukumiinti dowladeed, taasoo xafiiska bangiga dhexe qayb ka mid ah laga helay caddeymihiisa, maadaama hanti dhowrka gudaha bangiga uu baaritaan uu sameeyey ku sheegay in kombyuutarka bangiga laga helay dukumiinti quseeya work permit, taasoo u muuqata in lagu daabacay shaqadaas oo ahayd mid ka baxsan shaqadii bangiga. Haddaan kusoo laabto qodobka 124 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu sheegayaa in maxkamaddu ay ku heli karto eedeysanaha dembi ka duwan kii lagu soo eedeeyey oo aan ku xusnayn xaashida eedda. Sidoo kalena waxa ay awood u leedahay inay ku xukunto qodobkaas kale ee u muuqday maxkamadda haddii la helo shuruudahan soo socda. Markay maxkamaddii dhegaysatay dacwadda, heshay xaqiiqooyinka iyo cadeymaha lagu soo eedeeyey eedeysanaha, heshay fal dhisayo dembi kale, qodobo tilmaamaya xaqiiqooyinkaas iyo cadeymaha kana ciqaab yar kan lagu soo eedeeyey eedeysanaha, waxay ku heli kartaa qodobkaas maxkamadda, ayadoo aanan amrayn xafiiska xeeraalyaha guud in eediisa wax kasoo bedelin, si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Meeshan haddaa wax yar sharaxaad ka bixiyo, xafiiska xeeraalinta wuxuu ku soo eedeeyey eedeysanaha qodobka 241 oo iskugu jira oo ah in la musuq maasuqay hanti dowladeed, taasoo ka imaatay ujeeddadeedana ee dayac. Haddiisan oo dayac jirin, hantidaas ma ka maqnaa lahayd dowladda? Su-aasha isweydiinta mudan. Sidoo kale ah qodobka ay ku heshay maxkamadda oo ah 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ciqaabtiisu miyay ka weyn tahay kii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey? Waa maya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ku soo eedeeyey 241, 360, 366. Qodobka 240 ciqaabtiisa ugu yar ay tilmaamayso 3 sano ilaa 10 sano oo xarig ah, halka uu tilmaamayo qodobka ay maxkamaddu ay ku heshay ciqaabtiisa ugu badan 1 sano.
Maxkamaddu waxaan awood ay u leedahay inay isla markiiba ay go'aankeeda ku soo saarto, ayadoona eedeysanaha fursad u siinaynin in mar labaad xaashida eedda lasoo bedelo, caddeemana uu keensado, sida uu waajibinayo fakrada saddexaad ee qodobka 124. Haddaba waxaa muhiim ah in la fahmo eedeysanaha la eedeeyey loo jeediyey eedda loo soo bandhigay caddeemaha loo hayo eedihiisa. Haddii maxkamadda ay u muuqato in eedeysanuhu galay fal dembi ah, hase yeeshee caddeemaha lasoo bandhigay ay u munaasab ay ku yihiin qodob kale oo maxkamaddu ka dhex fahamtay doodda iyo difaaca, sidoo kalena ay ku qanacday tiirarka qodobka lagu eedeeyey iyo qodobka ay ku qanacday isku ag dhow yihiin, maxkamadduna waxay u bannaan sida sharcigu qabo in ay ku hesho qodobkaas si waafaqsan qodobka 124 fakradiisa labaad. Sidoo kale ah maxkamadda awood wuxuu u siinayaa tusaale ahaan qodobka 224 oo kale in ay maxkamadda rucfaanka ay ku heli karto eedeysanaha falkii lagu soo eedeeyey mid ka culus ama mid ka ciqaab adag ama faa'iidooyin oo eedeysanaha hore loo siiyey ayay dib ugu celi kartaa si waafaqsan wax ka beddelka qodobka 10aad iyo low lambar 84 soo baxay 12-kii bishii 12aad 1972-dii. Markii loo laabto nidaamkan uu ku dhisan yahay xeerkeena oo ah laba nidaam oo isku dhafan oo loo kala yaqaano nidaamka eedeynta iyo nidaamka baarista, adversarial system, inquisitorial system. Labadaas nidaam oo isku dhafan ayaa waxaa iska leh nidaamka baarista garsoorka awood dheeraada siinaya, sida inuu garsooruhu raadin karo caddeeman dheeraad ah, markhaatigu oo su'aalo weydiinayo si uu u gaaro caddeemaha iyo buruufka iyo cadaaladda meesha ay jirto. Marka ma dhihi karno arrinta ay maxkamadda gobolka Banaadir ay samaysay waa mid sharci darro ah marka dhinacaas aan ka eegno. Doodda ah maxkamaddu waxay tixgelisay caddayn ama dood aan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ka imaan, taasoo ah in eedeysane Abuukar Maxamed Cali oo ahaa sarkaal wasaaradda maaliyadda uu lacago ka dhigay bangiga isaga oo adeegsanay jeega wareega, caawiyana u ahaa sarkaal khasnaji ah oo ka tirsan bangiga dhexe. Doodaas oo uu rabay inuu iskaga difaaco lacago dhex maray isaga oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan iyo sarkaal bangiga u shaqaynayay lacago dhex maray, helay akoono laga helay akoonadooda bangi inay lacago xaddhaaf ah isku direen, taasoo maxkamaddu uu tixgelisay inay sax tahay wadaag dembi la wadaagay ee ka dhexeeya saraakiisha bangiga dhexe. Intaas oo eedeysanayaashaas sida uu qabo doodda aysan ahayn, haddana maxkamadda iyada ayaa ku qanacday inuu lacagaha bangiga sida ay ku dhigatay halkaa. Halka qareenka difaaca eedeysanaha Maxamed Aadan ay ku doodeen in aan bangiga lacag uusan ku dhigin karin jeega wareega sargaal aan ahayn khasnaji maadaama la weydiinayo, laakiin waxaa taas ka hor timid sida maxkamaddu xustay in saraakiil aan khasnaji ahayn ay dhigeen lacago iyaga oo isticmaalaya jeega wareega sida Abuukar Maxamed Cali oo kale. Sidaa awgeed maxkamaddu waxa ay tixgelisay in dayacaad mas-uuliyad darro ah meesha ka dhacday mar haddii lacagihii bangiga ay gacanta u galayaan dad aan ka shaqaynin bangiga. Sidaas daraaddeed ay maxkamaddu ku qanacday in eedeysanahu uu galay faldembiyeedka qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoo cuskanayso ama la akhrinayso qodobka 124, maadaama dayacaas ay ahayd inuu xifdiyo waajibaadka mas-uulka bangiga dhexe ay ahayd waajibaadkiisa ilaalinta uu ka gaabiyey darteed ee maxkamaddu u aragtay kuna qanacday inay ku hesho qodobkaas 255. Qareennadu waxa ay dood ka keeneen cidda arrimahaas ku dooday, waayo xafiiska xeeralyaha guud ayaa ku dooday mise eedeysano kale ayaa ku dooday, iyadoo uu rabay Ayagoo raba in ay dhahaan arrinkaas xukunka loo cuskaday waxaa ku dooday oo afkiisa laga helay eedeysane, oo ula jeedaan haddii eedeysane uu bixiyo caddeyn sidee loo qaadan karaa oo kale. Qareennada waxay iska indhatireen in xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay cadeymo tiro badan, tirabeel ah oo arrinkaas oo kale ah, inkastoo uu qeybtood maxkamaddu aysan tixgelin iyadoo aan sababeyn iska dhaaftay. Haddana waxa aan soo bandhignay maxkamadda aan u soo bandhignay: kow, in xafiiska bangiga laantiisa uu hayay shaqo ka duwan shaqadii loogu talagalay oo ahayd lacag qabasho, taas beddelkeeduna uu qabanayay wax u eg daabicid iyo ku shaqayn dukumentiyo aan ahayn kuwii bangiga. Labo, in eedeysanaha iyo eedeysanayaasha kale ee kala tirsan bangiga ay lacago isdhaafsadeen akoonadooda, lacagahaasoo markii wax laga weydiiyey ay ku sheegeen ama ay ku caddaatay in ay ahaayeen lacago dakhli dowladeed oo qeybtood adres garayn waayeen, taas oo faldambiyeed musuq maasuq oo loo haysto tooshka kusii ifinayso, maadaama dakhli dowladeed aanan akoon gaar ah lagu shubi karin si waafaqsan qodobka afraad ee xeerka maaliyadda guud, maareyntii maaliyadda. Saddex, in eedeysanaha oo ah sargaal bangi oo akoonkiisa dhigay lacago dakhli dowladeed ah, taas oo sharci darro ah, aanan geed loogu soo gamban maadaama ay khilaafsan tahay haddana sharciga dalka kana hor imaanayso, sidaas darteedna lacagahaas loo isticmaalay ujeeddooyin gaar ah. In eedeysanayaasha laftiis isaga oo aan qasnaji ahayn oo akoonkiisa ku shubay lacago dakhli dowladeed, taasoo si toosa uga hor imaanaysa dooda qareennada ee ah qof aan qasnaji ahayn kuma shubi karin lacagta bangiga akoonkiisa isaga oo isticmaalaya jeega wareega. Inkastoo in sargaal dowladeed dakhli dowladda uu akoonkiisa gaarka ah uu ku shubo ay sidee sharci darro u tahay, haddana waxaa meesha ay ka muuqdo in doodaas qareennada ay jaban tahay, ay ka fiiriyeen hal dhinac, laakiin eedeysanaha laftiisa oo dhinaca kaga jiro doodda ay rabaan inay maxkamadda ka gadaan ama ay jebiyaan. Haddaba meeshaan kama muuqato isburin markii la yidhaahdo xukunka laga fiiriyo dayacaadda iyo mas-uuliyadda ee maxkamadda ay ku heshay, kama muuqato isburin marka laga eego maxkamadda inay ku qanacday dakhli dowladeed si ku talagal loogu tagrifalay. Hase yeeshee meesha isburinta ay ka imaanayso ee xukunku maxkamaddu oo ku duran yahay waxaa weeye maxkamaddu maxay u tixgelin weyday in ay faldambiyeed tahay in eedeysanuhu laftiis akoonkiisa mariyey dakhli dowladeed, sida ay u tixgelisay in eedeysano kale oo akoonkiisa uu ugu shubtay dakhli dowladeed. Meesha aan rabno inay isburinta ay ka jirta aan ifino dhinaca dayaacadda marka laga fiiriyo xukunku iska burimaya, laakiin eedeysano ka mid ah in akoonkiisa dakhli dowladeed la mariyey ayay maxkamadda faldambiyeed ahaan ay u tixgelisay, balse eedeysanahan uma tixgelin akoonkiisa inuu mariyey dakhli dowladeed sidii eedeysanihii kale ay u tixgelisay. Marka meeshaas la fiiriyo xukunku meeshaas ayuu ku bursan yahay. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa ka jawaabista aan ka jawaabayay doodda qareenka eedeysanaha Maxamed Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee sharafta leh. Waqti badan ka qaadan maayo. Xeraaliye Maxamed baa doodaas jawaabteedii dabcan si waafiya u bixiyey. Keliya waxaan rabaa, mudane guddoomiye, wax yar inaan ku daro doodiisii. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sideedaba horta maadaama waxa aynu ku dhaqmanno oo meesha u fadhino uu yahay dabaqaadda sharciga, qodobka 124 Ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda wuxuu awood u siinayaa in ay dabiqi karto qodobkii eedda qodob aan ahayn haddii uu u muuqdo inta ay garmaqalka qaadayso. Waxaase maxkamadda laga rabaa in ay sababayso sababaha uu ugu muuqday iyo sababaha ay qodobada eeddu ugu muuqan waayeen. Annaga maxkamadda gobolka Banaadir waxa aan racfaanka uga qaadanay waxa uu ahaa ma ahayn qodobkan ee wuxuu ahaa qodobadii aanu eedda kusoo gudbinay inay sababayso sababtay ugu muuqan waayeen. Sababtoo ah haddii maxkamadda faldembiyeed u muuqdo, hase yeeshee qodobada eedda ay faldembiyeedkan u aragto inaysan dabaqaynin qodob kale dabaqayo, dee maxkamaddu hadday eedeysanihii sii dayso sharci jebin bay noqonaysaa iyadoo u muuqday faldembiyeedkii. Saa daraaddeed bay maxkamaddu xaq waxay u leedahay inay qodobkaa dabiqi karto. Kaas waa qodob. Qodobka kale, waan dareemaynaa kala duwanaanshaha faktiska uu ku fadhiyo qodobada eedda ee 241 iyo tiirarka ay ku taagan yihiin iyo 366 iyo faktiska kale ee qodobka ay maxkamaddu qaadatay ee 255 iyadoo 124 xeerka habka ciqaabta la akhrinaysa. Kala duwanaanshahaasi waa dhaliisha uu xukunku lahaa ee aanu sababtiisaba racfaanka u qaadanay, waana sababta xukunku ceebihiisa ayay ka mid ahayd. Dhinaca kale, asbaabaha ay maxkamaddu ku sheegtay inay qodobka 255 asbaab uga dhigtay waxa kaga xoog badan waa sax, waa asbaab faldembiyeed, waa qariraynaa asbaabta ay maxkamaddu sheegtay oo ah in eedaysanuhu akoonkiisa mariyey ama qof aan khasnaji ahayn oo aan bangiga ka shaqayn akoonkiisa mariyey lacagtii dowladda. Akoonka in la mariyo lacag dowladdana si toosa uga hor imaanayso qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, ciqaabtiisana lagu sheegayo qodobka 55aad ee isla xeerkaas. Asbaabtaas in kombyuutarkii xafiiska yaalay, ma aha laptop qof watay, kombyuutarkii bangigu ku shaqaynayey ee desktopkii xafiiska lagu shaqaynayey in laga helay hawl lagu sheegay inay tahay fududayn wax isdabamarin. Si ereyga saasaa loo sheegay, fududayn wax isdabamarin in sidaa loogu sheegay, ma aha download iyo wax kale. Arrintaasi asbaabaha noocaas ah waxay ahayd in qodobka 241 iyo qodobka 366 maxkamaddu la aado. Sidaasaa sax ahayd maadaama maxkamadda faldambiyeed u muuqday. Waa sax, maxkamaddii faldambiyeed baa u muuqday, 255 bay la aaday. In faldambiyeed maxkamadda u muuqday waa doodayadii, waanu ku waafaqsannahay, laakiin waxaanu rabnay inay 241 iyo 366 ay maxkamaddu la aado, waayo faldambiyeed muuqday dhinacna looma dhaafi karo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda waanu ku waafaqsannahay in faldambiyeed xafiiskaas ka dhacay saraakiishaasi ku lug leeyihiin u muuqdeen. Waa ku waafaqsannahay inay sharciga dabaqday, inay qodob u muuqday ay aaday, laakiin waxaan leenahay asbaabta ay qodobka asbaab uga dhigtay baa waxaa kaga xoog badnaa inay qodobadii eedda ay daadifaysay oo meesha ay ka saartay asbaab uga dhigtay. Waana sababta annaga racfaanka yagu uu ku fadhiyo. Maxkamaddana waanu ku waafaqsannahay eedeysanaha inay xukunto, laakiin waxay ahayd inay xukunka eedda qaadato. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yihiin xeerlaalayaasha soo gudbiyey jawaab celinta. Maxkamaddu intaas waxa ay kaga soo dhammaatay rafcaankii uu soo qaatay xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo jawaab celintii ay ka bixiyeen qaranada difaaca. Sidaas si la mid ah maxkamaddu waxa ay ka dhammaatay rafcaankii uu soo qaatay eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo jawaabtii ay ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud. Maxkamaddu waxay hadda waxaan u baxaynaa break. Waxaan isku soo laaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo 1:30. Muddadaas 40-ka daqiiqaana waa salaad iyo qado iyo nasasho ayay noo noqonaysaa. Kadibna waxaan gudageli doonaa soo jeedinta asbaabta rafcaan qaadashada eedeysane Abuukar Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 231. Kadibna waxaan fursad siin doonaa Jawaab celinta asbaabtaasi uu ka bixinayo xafiiska xeraalyaha guud si waafaqsan isla qodobka 231 faqradiisa koowaad. Inta muddadaasi laga gaarayo dhegaysigii dacwadda halkaas ayuu inoogu hakisan yahay. Waana mahadsantihiin, maxkamaddu waa inoo xirantay.